Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca dulasada 12-kii bisha Arbaca. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeenii xulashada dunida oo xiiso badan la yeero soo socday. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh wararka dhinaca Falastiin ku saabsan oo runtii aad arkayseen in dhammaan dalalka adduunka oo dhan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, sidoo kalena xaaladdu ay sii darsanayso, dad badan ay dhinteen, barakac xoogan laga soo sheegayo, sidoo kale dhismayaal dhulka lala simay iyo sawaariikh lagu garaacayo aaggaasi oo sawirada anfariir kale iyo argagaxale iyo dadka la argagixinayo ay markaasi ay muuqanayaan. Netanyahu isaguna uu weli uu aada usii tooqayo, uu leeyahay waxaan qaadanaa tallaabooyin dardaran. Sidaan idiin sheegana dabashan qiimaha waxaa jira oo kale in dalalka reer Yurub ay labacalayn ay ku wadaan. Wedinkii Ingiriiska iyo Mareykanka maqlayay, Jarmalkana wedinkii arkayay hadeerto, Ingiriiskana shalay iyo Mareykanka wedinkii ogaa wararkii ay soo saareen ururka. Sidoo kale waxaa jira dabasha qiimaha leh, qodobka kale muhiimka rabo inaan ka dabageeyo waxaa weeye wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed waxa iyaguna ay baaq u direen maxkamadda International Criminal Court oo ay ka dalbadeen inay sida warsaha badan ay u baadhaan dembiyada dagaal ee ay geysteen, ay ka geysteen dhulka Falastiin. Markii ugu horeysay ayay taageereen qorshahaasi dalalka Carbeed wasiiradooda arrimaha dibadda qaar ka mid ah oo shir degdeg isugu yimid, waxayna dalbadeen sidoo kale in qorshayaasha dhinaca barakacinta ay go'aansatay in iyagana ay dembiyada dagaalka lagu daro, maadaama in dad shacaba guryahooda laga kiciyo ay yihiin markaasi kuwo markaasi dembi ah. Sidoo kale, sidaan idiin sheegay, garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion International Airport ee Tel Aviv ku yaala waa la xidhay, isla markaa albaabada lasugu dhuftay, waxayna sheegeen in arrintaasi ay xun tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price-na waxa uu ugu baaqay dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin qodobkii ugu dambeeyay, hadalkii ugu dambeeyay soo saaraan in ay xaaladda joojiyaan, iyagoo sheegay in xaaladda kasii daraysa iyo gantaalaha ka imaanaya dhinaca Qase ay walaac xoogan ay ka qabaan, kuwaasoo ku socda dhinaca magaalada Tel Aviv, iyagoo sheegay inay sidoo kale Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdaafacdo, kuwaasoo ay sheegeen inay daafacdo dhulkeeda iyo dadkeeda ay xaq u leedahay. Waxaa dabashana qiimaha le kaloo jira in Urdun ay ka socdaan banaanbaxyo aada u waaweyn oo looga dalbanayo dowladdaasi inay caydhiso safiirka halkaasi jooga ee Israa'iil, isla markaana Israa'iil xiriirka iyo cilaaqaadka u geyso, aqoonsigana kala laabato. Hase yeeshee wadamada inta badan ma jiraan runtii wax ficil arrinta u rogaya. Sidoo kale baraha Twitterka iyo Instagramkana waxaa lagu eedeeyey inay tirtireen oo si kasma u tirtireen baaqyadii Sheekh Jarrah ama waxaa loo yaqaana hashtagkii halkaas ka soconayay oo la doonayay in loogu hiiliyo, balse labada shirkadood waxay sheegeen in arrintu ay ku dhacday arrimo waxay ku sifeeyeen dhinaca markaasi farsamada ah oo aysan ogaan u tirtirin hiilka dadka reer Falastiin barahaasi loogula baaqayay dadka ama hashtagkii halkaas ka soconayay inay oo la sheegay in ay tirtireen qodobo badan oo kamid ah. Dabcan arrintaasi dabashana qiimaha badan, Ayatullaha dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, qodobka ugu dambeeya qaybtan kaga tegano, ayaa isaguna waxa uu wuxuu ku baaqay in dadka reer Falastiin inay iska celiyaan dadka Israa'iiliyiinta, wuxuuna yidhi Israa'iil waxaa la tusaa awood, wuxuuna ugu baaqay in sida keliya ee meelkadhacyada Israa'iil lagaga hortegi karo iyo sanuuniyadda waxa kaliya ay fahmi karaan iyo luqadda kaliya ay fahmayaan sanuuniyadda, wuxuu yidhi wax kale maaha, waxa weeye buu luqadda awoodda weeye. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi waa inaad awooddii dhan isugu geysaan inaad isdaafacdaan oo adkaysataan oo dambiilayaasha aad ku khasabtaan, ayuu yidhi, in ay cararaan ama isdhiibaan ilaa iyo intay joojinayaan, ayuu yidhi, dambiyada. Ayatollah Cali Khamenei oo toos ula hadlay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay arrintaasi ay u sameeyaan, dadka ummaduna ama ummadda muslimkuna ay taageeraan, ayuu yidhi, halganka dadkaasi ay wada. Shiikha caanka ah ee Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo ku jira da'da 90-aadka ayaa la sheegay in xanuunka COVID-19 ama faafaha daran uu ku dhacay. War qoraal oo bartiisa rasmiga ah Twitterka lagu qoray ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha ururka loo yaqaano International Union of Muslim Scholars uu haleelay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kamid ah culimada caalam islaami aada looga yaqaano, shiikha ayaa waxa uu leeyahay xalaqooyin waaweyn oo dad malaayiin qof ay daawadaan. Sidoo kalena waxaa laga doondoonayaa dalka Masar oo iyagu ku xukumay dil toogasha. Masar ayaa dil toogasha waxay ugu xukuntay inuu lug ku lahaa waxay ku sifeeyeen jeelkii ama xabsigii la jebiyey 2011-kii, kaasoo shiikhu uu dhowr jeer u beeniyey. Warka qoraalka waxaa intaas lagu daray shiikha oo dalka Qatar ku sugan islamarkaana dhalashada dalka Qatar la siiyey in xaaladiisu ay degan tahay islamarkaana lala tacaalayo, iyadoo la sheegay in ay si weyn u daweynayeen. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhowr jeer boqorka amiirka dalkaasi Qatar ka dalbaday in gacanta loo soo geliyo, ayaa la yidhi shiikhaasi markaasi Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Hagaag, dabashan qiimaha badan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, sagaal qof oo caruur ah ayaa ku dhintay togasho iskuul ka dhacday ku yaala dalka Ruushka, sida wakaalada wararka RIA Novosti ay kusoo waramayso. Magaalada Kazan ayaa la sheegay in weerar rasaasa la hubiyey, ayaa la yidhi, goob iskuula oo caruur yara wax ku baranaysay, iyadoo la sheegay in sagaal qof ay isla goobta ku dhinteen, halka sidoo kalena afar kale oo ildaran loo qaaday cusbitaalka. War qoraal ah oo kasoo baxay wakaalada wararka lasoo mariyey ayaa lagu sheegay in ay u muuqdaan in dadka toogashada ka qayb qaatay ay ahaayeen laba korey, kuwaasoo la sheegay in qaarkood Ama mid kamid a gacanta lagu dhigay, iyadoo dowladdu ay halkaasi u dirtay ciidamada ammaanka. Waxaa la arkaya iyada oo bararta baabuurta lagu baakin garaysto oo laysku bacsanayo, islamarkaana ay dadka toogasho la raadsanayaan dadka weerarka soo wiilasha yar weerarka kusoo qaaday goobta. Yeman ayaa ciidamada dowladda dalka Yeman waxay dib u qabsadeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Ticis, sida ay wararku ku sheegayaan. Aagga loo yaqaano furinta dhinaca markaasi galbeed ee Maqabne ayay wararku sheegayaan in ciidamada dalkaasi ay weerar ku kiciyeen kooxda Xuuthiyiintana ay ka xoreeyeen ayaa layidhi deegaamada ay kamid tahay Tipa iyo magaalada Al-Shaki iyo xaafadda la yiraahdo Al Subayda, kuwaasoo ay sheegaysa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Yeman in dhammaantood laga buriyey kooxda, islamarkaana lagu dilay ilaa 35 xubnahaas si xun loogu laayay. Si kastaba noqotee, wasaaradda gaashaandhigga afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Ticis, gobolka Ticis ka tirsan, ay dib u qabsadeen ay ka dhigan tahay inay doonayaan inay maamulaan inta badan goobaha istaraatiijiga, iyagoo goor sii horeysana sheegay in ciidamadu ay kasoo gudbeen aagga khatarta badan ee loo yaqaano Al-Zawda, gaar ahaan taagooyinka Al-Sawda iyo Al-Qahafa oo dhammaantood ka tirsan galbeedka Ticis. Taasoo jirta ayaa dowladda dalka Mareykankuna waxay ka codsatay dowladda Cumaan inay fududeyso wadahadallo wax ku oola iyo in la ogoleysiiyo kooxda aandhaha Xuuthiyiinta inay saxeexaan heshiis kama dambaysa oo inay ogolaadaan qorshihii Sacuudiga ee nabadda, kaasoo qeexaya in ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay qaadato nabad iyo wadahadal. War qoraala oo ay soo saareen guddi heer sare ah oo loo diray dalka Cumaan, tegayna magaalada Masqad, oo hogaaminayeen labada xubnood oo midna uu yahay sarkaalka dhinaca aqalka Senate-ka caanka ee arrimaha Bariga Dhexe qaadadhiga, islamarkaana u qaabilsan aqalka Senate-ka, Chris Murphy, iyo ninka dhowaan uu Mareykanka u magacaabay ergeyga arrimaha gaarka ee dalka Yaman, kuwaasoo la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Badar Xamed Al Busaydi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, oo isaguna tegay magaalada Masqat. Casho halkaasi ka dhacday ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay qadiyad aada muhiim u ah, oo wuxuuna sheegay in toddobaadkii hore markii halkaasi ay tageen ay isla soo qaadeen sida ugu dhaqsaha badan in arrintaasi loo xaliyo. Waxa uu sheegay in Sacuudiga laga doonayo laba arrimood, halka kooxda kale laga doonayo laba arrimood. Waa in Sacuudigu marka ugu horeysa ay xayiraada ka qaadaan, ayay yidhahdeen, garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Sanca iyo dekeda magaalada Xudeyd. Sida daraadeedna waa inay kooxda Xuutiyiintu iyaduna ay miiska wadahadalka kusoo noqotaa, si markaasi daranna u qaadataa, ay joojisaana weerarka ay ku wado, ayaa layidhi, magaalooyinka ay kamid tahay Marib, iyo in ay sidoo kale ku dhawaaqdo inay xabad joojin xoogan ay sameyso. Haddii labada arrimood ay dhacaan, wanaag ayaa imaanaya, ayuu sheegay Mr Murphy, oo sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay inay nabad kusoo dabaalaan xaaladda dalkaasi. Dalkaasi ayaa masiibooyin dhinaca macaluusha, dhibaatooyinka iyo weliba cunto yaraan xoogan baryihii ugu dambeeyey oo dhan laga soo sheegayay, iyadoo oo markaasi dhibaatooyinka la sheegayana ay kamid ahaayeen kuwo daryeel aada iyo aada markaasi u daran iyo nafaqa darro caruurta yaryar iyo dhallaanka si weyn uga habsatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooblana, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho shalay galab goor gaaban. Ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo noqday dalka Sacuudi Arabia oo uu aaday in uu markaasi kusoo cimraysto, waxaana isaga iyo waftigiisu ay dib ugu soo noqdeen dalka, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaguna maanta uu ka qayb galay calimasaarka madaxweynaha dowladda Uganda, Yoweri Museveni. Sidoo kale waxaa la filaya in madaxweyne Farmaajo uu kulan la yeesho dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala, halkaas oo uu kula hadli doono jaaliyadda, sida ay wararku sheegayaan. Intaan ku joojiya dabashan qiimaha manaal.